Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo maanta shatigii u horreeyey siiyey shirkadda Hormuud oo bixisa lacagaha la isugu diro taleefanada EVC Plus. Aqalka hoose ee Maraykanka oo ansixiyey dhaqaale gaaraya ku dhowaad 2 trilyan oo dollar oo Madaxweyne Biden ugu talagalay in lagu caawiyo dadka Maraykanka ee cudurka COVID-19 uu saameeyey. Dowladda Sacuudiga oo si adag u beenisay warbixin sirdoonka Maraykanku uu daabacay oo dhaxal sugaha boqortooyada ku eedaysay in uu ka dambeeyey dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu shirkadda Hormuud Telecom siiyey shatigii ugu horreeyey ee la siiyo shirkad bixisa adeega lacagaha taleefanada la isugu diro. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu qaabeeyo nidaamka bixinta lacagaha la isugu diro dhinaca dijitaalka. Shirkadda Hormuud Telecom waxa ay ka shaqaynaysay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2002-dii, waxayna leedahay macaamiil gaaraya ku dhowaad 4 milyan. Shirkadda ayaa sheegtay in qiyaastii 3 milyan oo ka mida macaamiisheedu ay isticmaalaan adeega EVC Plus. Laysankan la siiyey shirkadda Hormuud ayaa adeega EVC Plus ka dhigi doona mid hoos yimaada kuna shaqeeya sharciyadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Adeega lacagaha moobilada la isugu gudbiyo ee Soomaaliya ma ahayn mid weligeed la nidaamiyey, waxaana la sheegay in taasi ay kordhisay halista laga qabo dhinaca maaliyadda ee Soomaaliya. Madaxa ugu sarreeya shirkadda Hormuud, Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso in Soomaaliya ay ku wajahan tahay inay noqoto waddankii ugu horreeyey ee dunida ee dhaqaalihiisu ku tiirsanaan doono dhinaca dijitaalka, iyadoo aanay jirin lacag cadaana. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka sanadkii 2018-kii ayaa lagu sheegay in lacag gaaraysa ku dhowaad 3 bilyan oo dollar la diiwaan geliyey in bil walba la isugu gudbiyo dhinaca mobilada. Baanka Adduunka ayaa xilligaasi sheegay in 70% dadka waaweyn ee Soomaaliya jooga ay isticmaalaan lacagaha moobilada la isugu gudbiyo. Aqalka Wakiilada ee Maraykanka ayaa maanta oo Sabtiha ansixiyey ku dhowaad 2 trilyan oo dollar, dhaqaalahaasi oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ku doonayo in uu ku saacido dadka Maraykanka ah ee cudurka COVID-19 uu saameeyey. Dimuqraadiyiinta oo leh aqlabiyadda aqalka wakiilada ayaa xeerkan ku marsiiyey aqalka codad dhan 219, halka ay ka soo horjeesteen 212 mudane oo jamhuuri ah. Tallaabadan ayaa uga dhigan Madaxweyne Biden guushii ugu horreysay ee dhanka sharciga uu soo hooyey tan iyo markii uu qabtay talada Maraykanka bishii Janaayo ee sanadkan. Xeerkan ayaa hadda u gudbay aqalka Senadka oo isna aqlabiyadiisu ay leeyihiin dimuqraadiyiinta. Senadka oo ka kooban 100 mudane ayaa labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu kala haystaan min 50 mudane, laakiin dimuqraadiyiinta ayaa ka faa'iidaysan kara codka madaxweyne ku-xigeenka oo ah madaxa aqalka Senadka Kamala Harris. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee hadda ayaa haweeney dimuqraadi ah. Lacagtan uu aqalka wakiiladu ansixiyey oo ah lacag dhan 1 trilyan iyo 900 oo bilyan oo dollar ayuu maamulka Biden rabaa inuu ku xoojiyo dhaqaalaha Maraykanka, in sare loogu qaado xawliga tallaalka COVID-19 iyo in qoysaska Maraykanka ee dabaqada dhexe iyo kuwa shaqeeye la siiyo $1,400 qofkiiba. Waddanka Nigeria, koox hubaysan ayaa sii daysay 42 qof oo ay ku jireen 27 arday, kuwaasi oo toddobaadkii hore laga afduubtay waqooyiga dalka Niger. Abubakar Sani Bello oo ah guddoomiyaha gobolka Kagara ee ardayda laga afduubtay ayaa sheegay in ardayda, shaqaalaha iskuulka iyo qaraabadooda ay hadda ku jiraan gacanta dowladda Niger. Sideynta ardaydani ayaa timid maalin kadib markii koox kale oo hubaysan ay Jimcihii ka afduubteen ilaa iyo 300 oo gabdho ah iskuul ku yaala gobolka Zamfara ee dalka Nigeria. Ciidamada booliiska Nigeria oo kaashanaya militariga ayaa maanta bilaabay howlgallo lagu badbaadinayo gabdhahaasi. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa weerarkan ku tilmaamay kuwo ka baxsan bini'aadanimada, isla markaana aan la aqbali karin. Dhowaanahan dalka Nigeria waxaa caan ka noqday weeraro lagu afduubto ardayda iskuullada. Kooxaha wax afduuba oo ah rag hubaysan ayaa weydiista lacago madax furasho ah.
Ugu dambayntiina, Sacuudiga ayaa si adag u beeniyey warbixin ay sirdoonka Maraykanku ka diyaariyeen dilkii weriye Jamaal Khashoggi ee magaalada Istanbul. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu amray dilka weriye Jamaal Khashoggi. Warbixinta ayaa sheegtay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey in lasoo qabto ama lasoo dilo Jamaal Khashoggi. Wariyaha ayaa 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018kii lagu dhex dilay gudahan qusuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Khashoggi ayaa ahaa wariye caan ah oo ka soo jeeda Sacuudiga balse deganaa dalka Maraykanka oo uu ku joogay magangelyo. Wuxuu wargeyska Washington Post ku qori jiray maqaalo uu ku dhaliili jiray siyaasiga Maxamed bin Salmaan. Bayaan lagu daabacay wakaaladda wararka Sacuudiga ayay boqortooyadu ku beenisay in Maxamed bin Salmaan uu ku lug lahaa dilka Khashoggi. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyno isugu jira mid dhaqaale iyo xayiraad la xiriirta dalkugalka Maraykan ka saartay ilaa iyo 76 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga oo lala xiriiriyey dilka wariye Jamaal Khashoggi, laakiin dadka cunaqabataynta la saaray kuma jiro Maxamed bin Salmaan. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waddanka Ingiriiska ayaa goor dhoweyd kooxda kubadda cagta ee West Ham United kula ciyaartay garoonkeeda Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 19 kulan oo xiriira soo badisay ayaa kulankan isku dayeysay in ay 20 kulan oo xiriira ka dhigto guulaheeda isdabajooga, laakiin kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa ku adkaysay Manchester City oo qaybtii hore ee ciyaarta waxa ay labada kooxood kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la timid gool, iyadoo goolkaasi uu dhaliyey ciyaaryahan Ruben Dias ay soo bareejeysay kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo ciyaaryahan Michael Antonio uu ciyaarta barbara ka dhigay. Labada kooxood ayaa 1-1 ku kala nastay, waxaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City soo wajahay warwar ah in kooxda West Ham United oo shax la yaab leh uu macalinkooda Moyes la soo galay inay suuro gelin karto in rikoorka ay ka jebiso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta bedel uu sameeyey waxaa la oran karaa inuu keenay in kooxdu ay isbeddel keento. Ciyaaryahan Riyad Mahrez oo ka mid a maalmahan xidigaha ee kooxdu ku duulaysay ayaa kubad uu baalaha midig kala yimid waxa uu ku celceliyey gudaha Liinaya Dishote, waxa uuna si sahlan ugu dhigay ciyaaryahan John Stones oo dhinaca daafaca uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Si xaraga leh oo sida weeraryahanada oo kale ah ayuuna goolhayaha kooxda kubadda cagta ee West Ham United u dabamariyey goolkaasi. Waxaa xusid mudan in labada gool ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay dhaliyeen labada ciyaaryahan ee difaaca shanta iyo afarta kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco ciyaaraha kubadda kolayga ee waddanka Maraykankana, kooxda kubadda kolayga ee Golden State Warriors iyo habeenkii xalay ahaa kulan adag waxay iskaga hor yimaadeen kooxda Charlotte Hornets, waxaana labadan kooxood ciyaar adag oo ay soo bandhigeen ay ku soo gabagabowday in ay guulaysato kooxda Golden State Warriors. Waxa ay ku guulaysatay 130, halka kooxda kubadda kolayga ee Charlotte Hornetsna ay keensatay 121 dhibcood. Ciyaaryahan Stephen Curry, xidiga ay ku dhaarato kooxda Golden State Warriors, ayaa waxa uu isagu dhaliyey 29 dhibcood. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu haatan ka mid yahay ciyaartoyda ugu sarreysa dhanka kala horeynta dhibcaha la dhaliyey. Kooxda kubadda kolayga ee Lakers ayaa iyana kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda kolayga ee Portland Trailblazers waxay Lakers ku badisay 102, halka ay kooxda kubadda kolayga ee Portland ay keensatay 93 dhibcood. Ciyaaryahan LeBron James oo ka mid ah xidigaha ay ku duusho kooxda LA Lakers ayaana ah xidigii garoonka oo guusha ay kooxdu gaartay isaga ayaa loo aaneynaya. Wahagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.